Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn shabakada wararka Dhaxalgal TV. Xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar toosa ku qaaday Villa Soomaaliya xilli maalinnimadii maanta ahayd ay tiro hoobiyaala ku garaaceen. Caawana xiisad culus ayaa halkaasi ka taagan. Haddaba maxay tahay qorshaha Al-Shabaab ay ka leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya? Wararkeenna kale caawa waxaa ku jira: kala shaki xoog leh ayaa yimi kadib markii sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaana taliyo u ahaa guutada 14-ka Oktoobar, uu mid ka mida ilaaladiisii rasaas ku furay, islamarkaana dhowr xaba ka qabasiiyey qeybaha sare ee jirkiisa. Haddaba walaaca soo wajahay Odowaa Yuusuf Raage iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute muxuu yahay, iyada oo la xusuustay in Xasan Maxamuud degmooyinka Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo Moqokori uu hortaagnaa Macaawisley aan soo qaadan tobabar, islamarkaana haysta hub aada u badan? Haddaba madaxda halista soo wajahday ayaan mawduuceennan diiradda ku saari doonaa haddii Allaweyne laga helo. Wasiir TikTok wuxuu diidan yahay in uu wareejiyo xilkii wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna leeyahay halkan aniga ayaa madax kasii ahaanayo. Wasaaraddii loo magacaabay ee gaadiidka iyo sidoo kale dekedaha ayuuna diidan yahay inuu xafiiskeedii la wareego. Warar iyo macluumaad dheeraada ayaan idin haynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga oo la shiraya madaxda dowlad goboleedyada, sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga warhayeen, wuxuu ka degay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Yoweri Museveni ayaana halkaasi kusoo dhoweeyey, kulamo ayuuna dalka Uganda la yeelanaya. Qoraal heerkiisu hooseeyo ayayna Villa Soomaaliya soo saartay. Haddaba shirkii halka dhinac ka koobnaa masida ayuu ku fashilmay? Qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa qayb ka ah. Wararkeena kale waxaa ku jira Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa aada u carooday kadib markii maanta la dilay, Allaha u naxariistee, ninka lagu magacaabo Nuur Farey oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay guutada 14-ka Oktoobar, gacantii midig ee madaxweyne Sheekh Shariifna ahaa. Haddaba ninkaasi waxaa loo beegsaday ma in nan garaada laga dhiga Shariif oo meel cidlo ah laga beegsado, iyo sidoo kale qorshe kale ayaa laga leeyahay? Saxaafadda qaar waxay warinaysaa in qorshe uu ka dambeeyo dilka sarkaalkaasi. Macluumaad dheeraada iyo xiisado ka taagan Muqdisho ayaan caawa mawduuceena kuga haya, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad soo dhahato bartayda YouTube. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, wararkeena caawa haddii aanu ku bilowno, tuugasho toosa ayaa ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogashadan maanta loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla dhexe Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey, oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo wareedyo xilkasa ayaa waxay maanta goor hore warbaahinta u sheegeen in halkaasi uu ku sugnaa sarkaalkan, isaga oo khudbad ujeedinayay ciidamo saf loo geliyey ayaa waxaa dhowr rasaasa qabadsiiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda, isaga oo taasi ay keentay in marxuumka uu u geeriyooda. Rasaas dhowra ayuu ka qabadsiiyey qeybaha sare ee jirkiisa. Dhaawac ayaa kolkii hore loo qaaday, laakiin inta degmada Afgooye aan la gaarsiin ayuu geeriyooday. Sababta askarigan uu u dilay sarkaalkan waxaa ka soo baxaya xoogo isdiidan. Qaar waxay leeyihiin mushaarkiisa ayaa dhibic laga saaray oo waxaa saaray sarkaalkan, isaga oo ka caraysan arrinkaa ayuu sarkaalkan dilay. Ilo kale waxay leeyihiin horey ayuu ugu dirsanaa kooxda Al-Shabaab ninkan, ciidamada ayuu kusoo biiray, qorshihiisana wuxuuba ahaa inuu ninkan dilo. Warar kalese waxay leeyihiin sarkaalkan waxaa dilay mid ka mid a ilaaladiisa. Ma cadda ilaa iyo hadda xogta rasmiga ah, laakiin way isa soo taraysaa, baaritaano ayaana wadaa weli dowladda. Ma jiro dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda war ka soo baxay, waxaana taliska la filayaa in uu arrinkaas soo farageliyo ama uu ka hadlo. Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey wuxuu ahaa sarkaal dhallinyaraha oo firfircoon, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Talyaaniga oo uu dhowr sano kusoo qaadanayay tababaro dhinaca hogaaminta iyo sidoo kale khibradaha dagaala. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xoreynta gobolka Shabeellaha Hoose oo ninkan qeyb weyn ka lahaa, islamarkaana ciidankiisa uu dhowr jeer oo hore u khudbeeyey uu sheegay in cadaaladda ay tahay wax muhiima, islamarkaana wax cadaalad daraa uusan ciidankiisa kula dhaqmi doonin. Dilka sarkaalkaasi kadib waxaa soo baxaya xogo isdiidan, iyada oo dadka qaar ay baraha bulshada kusoo qorayaan fikrado markaasi bulshadu kala qaybin kara. Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ninkan gacanyare u ahaa, islamarkaana ciidan ku dhex lahaa, si dhow ayayna u wada shaqaynayeen. Waxaa la rumaysan yahay in gacantii midig ee madaxweyne Sheekh Shariif ay sidaasi ku ahaatay, islamarkaana dowladdu saacad walbaahi ay waxay doonto ka samayn karto, maadaama garab ciidan ama sarkaal gacantiisa midiga uusan haysan. Sidaasi waxaa qoray saxafiga caanka ah ee Cali Aadan Muumin oo bartiisa Facebooka bulshadiisa kula wadaagay, inkastoo falcelinta ka dhalatay qoraalkaasi uu markaasi ahaa mid ay bulshadu aada uga xumaadeen, sida dad badan ay markaasi sheegeen.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa 10 heshiis oo uu galay soo bandhigay, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuxuu diidan yahay in uu wareejiyo xilkii wasaaradda gaashaandhigga ee kol hore laga qaaday. Wuxuu ku faanayaa in heshiisyo caalamiya uu galay, sidoo kale ciidanka xoogga uu horumar gaarsiiyey, laakiin bulshada iyo madaxduba intaasi uma muuqato. Waxaana la leeyahay iska wareeji xilka, isagana weli waa uu diidan yahay. Sarkaalkan ayaa markaasi aan idhaahda ee wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa lagu wareejiyey ama lagu wareejin lahaa wasaaradda loo wareejiyey ee dekedaha. Sidoo kale waxa uu diidan yahay in uu markaasi wareejiyo. Waxa uu sheegay in uu galay 200 oo safar oo diblomaasiyadeed oo dibadda ah, 10 heshiis oo dhinaca difaaca ah, iyo sidoo kale in uu markaasi hoosta ka xariiqay in la tababaray 20,000 oo askari oo Soomaaliya muddadii uu isagu xilka hayay. Waa waxqabadkiisa uu markaasi isagu ku faanaya. In ka badan 5,000 oo argagixiso khawaariija ayaa la dilay ayuu sidoo kale ku faanay. In ka badan 10 heshiis waa aan ansixinay, 200 oo safar waa aan galay oo diblomaasiyadeed, 20,000 oo askari waa aan qortay ayuu leeyahay, oo CV-giisa gaarka ayuu markaasi ku darsaday. Wasiir, maad xilka iska wareejisa ayay leeyihiin bulshada. Dhinaca kale, tiro hoobiyaala ayaa lagu garaacay maanta Villa Soomaaliya, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda qaranka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaala oo maanta barqadii agagaarka dhismaha madaxtooyada ee Muqdisho lagu garaacay, kuwaas oo jugtooda laga maqlay degmooyin badan oo gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa ku dhacay xaafado ka agdhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaana degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in madaafiicdan ay ku dhaceen qaarkood tiyaatarka qaranka oo aan madaxtooyada sidaas ugu fogeen, waxaana ku dhintay ama dhaawacyaba ay kasoo gaareen qaar ka mid a howlwadeenada tiyaatarka qaranka. Sidoo kale laba ruux ayaa dhaawacantay oo hoobiye kale uu kula dhacay barxadda Warta Nabadda, halka lasoo warinayo in mid kale uu markaasi ku dhacay guri ay deganaayeen dad shacaba oo ku yaal degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wada hadala oo kasoo baxay ama wax hadala oo ay soo saareen hay-adaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaashan lagu garaacay Villa Soomaaliya. Xaaladda haatan waa ay kacsan tahay caawa, dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka jira. Ciidamada koofiya casa loo yaqaan ee madaxtooyada ayaa dhammaantood heegan la geliyey. Mana aha markii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale ay samayso. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidaan oo kale tiro hoobiyaala ku garaacay qeybo ka mid ah caasimadda, waxaana ay bartilmaameysaan madaxtooyada iyo sidoo kale xerada Xalane oo diblomaasiyiinta shisheeye ay joogaan iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan garoonka Aadan Cabdi kooxda ay ku qaaday, islamarkaana madaafiic ay ku garaacday xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ama uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho hal maalina ku yimi magaalada Muqdisho, kadibna dib ugu laabtay wadankiisa. Waxaa kale oo xiga weerar kale oo hobiyaal ah oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka geysteen khasaare kala duwan. Dhammaan weeraradan ayaa dhacay xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab ay kula jirto dagaal, islamarkaana ciidamada ku sugan jiida hore ay gaarayaan guulo wax ku oola oo kooxda jab xoogan la gaarsiiyey. Kooxda ayaa iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey xiratay gobolada ama magaalada meelaha laga soo galo, sida deegaanka Ceelasha Biyaha inta udhexeysa Lafool iyo Xaawo Cabdi, iyo sidoo kale dhinaca jidka aada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi oo idil kooxda Al-Shabaab kolka ay sameynayso, ciidamada dowladdu waxay ku jiraan dagaalo foolka foola oo ay kooxda la gelayso oo ay khasaare lixaad leh ku gaarsiinayso. Guntii iyo gabagabadii barnaamij wareedkeenan ayaan ku dhownahaye. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kulal ugu soo horjeestay qoraal ay shaacisay Villa Soomaaliya oo markaasi looga hadlayey xilligan wadahadalkii u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Farmaajo qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay xarig dhowaan loo geystay mid ka mid ah hogaanka xisbiyada dalka qaarkood, isagoo oo sidoo kale sheegay in wixii wadahadal ahaa ee Muqdisho ka furmay ay ahaayeen fashil. Guud ahaana barnaamij wareedkeena intaasi kusoo gabagabeynaya. Haddii intaan la soo gaarto muuqaalka, like saar, subscribe na soo dhe. Aad iyo aad u mahadsan tahay.